Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waaddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wasalama tasliiman kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa silsiladii casharadeenni xajka ahaa, waana cashirkeennii labaad. Midka hore fadliga iyo xukumka xajka ayuu ah. Maadaama xukumkii aan ka soo hadalnay, cashirkeenna labaadi wuxuu ku saabsanaan doonaa cidda uu xukunka waajibkii qabanayo waa ciddee, qofkee waay, ama shuruudda marka la helo xajka uu waajibka noqonayo. Waxaan leenahay wax kastoo shariicada waajib ah shuruud buu leeyahay marka la helo uu waajib noqonayo. Shardiga koowaad islaamnimada wey. Qofka xajka waajib ku noqonayo inuu xajiyana la farayo uuna ka asaxayo oo ka gudmayaayey waa qofka muslimka ah. Ama qof aan muslim ahayn lana fari maayo, lagana aqbali maayo. Hadduuba sameeyana, hadduu dib ka islaamo, kii islaamnimada ka gudi maayo. Qaala tacaala: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih. Uma diidin waxay bixiyaan in laga aqbalo inay iyagu Allah iyo rasuulkiisa ku kufriyeen oy gaalnimo ku dhaceen ama ay gaaloobeen oo gaalo noqdeen maahane. Saa darteed maadaama aan laga aqbalaynin lama farayo. Xadiidka Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu wa ardaah ee nabigu u diri jiray ardulyaman, Bukhaariyo Muslimna wariyeen, nabig wuxuu ku yidhi: waxaa u tegi doontaa dad ahlu kitaab, markuu horraysa shahaadada iyo tawxiidka ugu yar. Hadday kaa aqbalaan ay muslim noqdaan, waxaad u sheegtaa salaad ilaahay inuu ku waajibiyey, waxaad u sheegtaa marka xiga soon ilaahay inuu ku waajibiyey. Aakhirkiibuu nabigu wuxuu yidhi: waxaad u sheegtaa ilaahay inuu xaj ku waajibiyey. Acmaashan arkaanta kale, soonkii, salaaddii, sakadii iyo xajkii, waxaa ka horreeya qofku inuu muslim yahay marka loo sheegayo ee la farayo. Saa darteed shardiga koowaad waa inuu muslim yahay. Shardiga labaad waa inuu mukallaf yahay. Mukallaf waxaan ka wadnaa inuu qaangaar yahay, caqligiisi iyo garashadiisuna dhan tahay oo joogo. Hadduusan qaangaar ahayn ama caqli iyo garasho uusan lahayn oo qof waalan oo maskax dhiman uu yahay, isna waxba waajibba ma saara. Lixadiidi Caliyi radia allahu canhu, Abu Daawuud iyo wariyana saxiixaha: rufica alqalamu can halaatha, saddex waxba looma qoro oo takliif iyo waajib midna ma saara. Can ilmajnuuni xataa yacqil, wa can alsabiyi xataa yaxtalim, wa can ilnaa'imi xataa yastayqid. Qof hurda ilaa uu tooso, qof waalan ilaa uu miyirsado caqligiisa u soo laabto, iyo qof da'yara ilmo yaroo sabi ah ilaa uu qaangaadho. Saas darteed hadduusan qaangaar ahayn ama caqli iyo garasho uusan lahayn oo qof waalan ama maan iyo maskax dhiman yahay, waxba kuma waajibo. Saas darteed takliif shardi labaad waa kaga dhigi karnaa. Intaan kala qaadnana saddex waa dhihi karnaayo, qaangaar iyo caqli inuu leeyahayna waa dhihi karnaa. Haddaan soo koobnana labadooda takliif baan isugu qabanaynaa. Shardiga saddexaad ama haddii la faahfaahiyo afraad, alistitaaca, qofku isagu inuu awoodo wey. Marka awoodda la eegaya waa labo, mid toos ah iyo mid dadban. Midda tooska ah waa isagu inuu qofku tegi karo, waana ta Qur-aanku tilmaamo man istataaca ilayhi sabiilan yidhi. Qofkaa wuxuu u baahanayaa dariiqaasi dhaqaaluu u baahanayaa, waa inuu hayaa jidka inuu mari karo, caafimaadkeedii leeyahay oo caafimaaduu ku taga leeyahayna waa inuu leeyahay. Jidku waa inuu nabad yahay. Waxa soo kordhay oo waraaqa lagu safraa waa inuu haystoo loo ogol yahay inuu aado.
Man istataaca ilayhi sabiila, maalkii baa soo gelaya, jidkii nabaddiisii baa soo gelaya, wixii lagu safrayey baa soo gelaya, isaga caafimaadkiisii iyo jir ahaan inuu awoodaa soo gelaysa, iyo wixii la mid a. Qof meeshii tegi kara oo jidka mari kara, jiduu marana haysta buu noqonayaa. Waayaan haddii fiisahaba loo diido, man istataaca ilayhi sabiilan ma aha. Hadduusan baasaboorba haysanin, man istataaca ilayhi sabiilan ma aha. Hadduu intaba waa haystaa laakiin caafimaad uu ku tegi karaba ma laha, ama intaba waa haystaa waana la siin, laakiin lafihiisu u baqayaa meelaha in laga dafo laga afduubo, dad la raadinayuu ku jiraa, iyo sababaha lamidka. Amnu ariiq bay culimmadu yidhaahdaan, jidkiinu nabad yahay. Istitaacadaasi waa istitaacada tooska ee fuqahadu mubaashirada u yaqaanaan. Istitaacada dadbani waa inuusan isagu awoodin, laakiin uu qof ka xajiye heli karo. Caafimaad baa u diiday, ama da'dee da' buu gaaray uusan socon karin, ama loomaba oggolaba meesha inuu tago. Qof buu wakiilan karaa, ama ijaar ha ku bixiyo, ha lacag ha ku bixiyo, ama yaanu ku bixine isagu qofkaasi ha ku sadaqaysto. Nabigu nin buu arkay labayka can Shubruma leh, wuxuu ku yidhi Shubruma waayo? Markaasuu yidhi walaal weeye ama nimaan xigtanahay weeye. Mid buu yidhi nabigu adigu ma xajiday buu naftaada? Markaasuu yidhi maya, xuja can nafsika uma xuja can Shubruma. Qofka ka xajinaya marka siduu doonaya wax uga xajiye, isaga kiisii inuu gutay baa la rabaa, markaasuu qof kale ka gudi karaa. Laakiin qofka laga xajinayaay inta xoola uu bixiyo ama isagoon bixinin qof naa'ib ka noqdo isagoo nooloo awoodi waayey ama isagoo dhintay waa laga xajin karaa. Waxay yidhaahdaan istitaaca bilghayri weeye, qofkii xoola ku bixin kara si kalena aan u tegi karin xoolaha inuu ku bixiyo laga xajiyaa waajib ku ah. Shardiga afraad waxaynu dhihi karnaa waa mid la isku hayo oo haweenka gaar ku ah. Qofka dumarkiihi maxram ma u baahan tahay ama ninkeedu inuu raaca ma u baahan tahay? Waxaan leenahay mas'aladu ma asaxayaa iyo waajib ma yahay baynu kala qaadi. Waajib xakusku ku noqdaa haddaan cid maxram ama ninkeedii oo raaca aynan haysanin? Maya, waajibkuma aha, kuma waajibayo. Nabigaana yidhi qofka dumarku ma safri karto ilaa inuu maxram la socdo, qof raga oo xigtiya qaraabo ah oon xili iyo guuri aan isu qabanin weeye, ama ninkeedii uu la socdo. Ninku maxaarimta ka mid maaha, saa darteed baa guurku isu qabtay. Beri hadday kala tagaanna ajnabay kala noqon, saa darteed baa maxrama minha aw zawjiha la yidhi ninkeeda. Ma xajka ma aadi kartaa oo ma ka ansaxayaa, ma u bannaan tahay inay aaddo oy xajkii waajibkaa soo gudata marka la yidhaahdana, waxaan leenahay hadday dad jamaaco oo Aamina la socoto, ama koox dumara ay yihiin, ama dumar maxramkoodii la socda ay ku lamaanaato, way aadi kartaa. Arrintaasna waxay u dhowdahay inay itifaaq iyo ijmaac noqoto. Fii saxiixi Albukhaari, Cumar radia allahu canhu wa ardaahu xajkii ugu dambeeyey uu xajinayey ummahaatulmu'miniinka u fasaxay inay xajka raacaan. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cuthmaan ibni Cafaanna midna horay buu ka socday, midna gadaal buu ka socday, meel gaarana waa la dejinayey. Ummahaatulmu'miniinka qayb ka midihii wax maxram oo la socday ma jirin. Cidin kartoo Cumar khalad baad samaystay tirina ma jirin. Cumar hadduu dhintay radia allahu canhu wa ardaah, Cuthmaan baa halkii ka sii waday ciddii rabtay ummahaatulmu'miniin ka mid ah intii hoggaanka muslimiinta iyo khilaafada uu hayey. Haddii Cuthmaan uu dhintay xilligii Cali ee la qaybsamayna, qaar baa sidii isaga xaji. Intaa dheeray socotay muddadaas cid tiri dembi baa la galay iyo daliil baa la khilaafay ma jirin, sababtoo xikmada daliilku amni bay ahayd iyo gabadha muslimkii waa qaaliye in wehel ka warqaba Wixii soo horarana jac ka dhahaayey uu ku lamaanaado. Haddii si kale loo helay wehelkii aaminka ahaayey, isagaa booskiisii gelaya. Taa Bukhaari wariyey bayna ka muuqataa saxaabadu inay sidaa naska u fahmeen. Intaasina si kooban waa shuruudda qofka laga doonayo xajka uu waajibka ku noqonayo ama inuu ilaaliya la doonayo. Waana gabagabadii iyo gunaanadkii casharkeennii labaad ee xajka. Intaan casharka saddexaad isugu imanayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.